Soo dhawaada, maadaama Ramadaanka soo dhow yahay, Allaha Raxmaanka nabada nagu gaarsiiye, kuwa sooma sonkooda la aqbala Ilaahay iyo Raxmaanka hanaga dhigo. Cabitaano easy ah aa sameysanaynaa si aadan ugu mashquulinin oo aad keydsan kartid kuwa ugu fudud. Aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaliyaad, waxaan aa ujeedaan waa liin bambeelmo, liin oranji, nooca aad raysatid. Waa soo diira asxaabta, waa soo jarjaraya, waa soo diiray, waa soo jarjaray. Sokorta saarta ugu soo daray. Marka asxaabta, ani hadda guriga ma joogyo, marka waxaa haystaa, maxaa dhahaa, mashiin yar oo wax lagu shiida. Adiga midka cabitaanka lagu shiida weyn aa kusoo shiidiye, ani hand blender aa kusoo shiiday. Biyo yaraa ku shubeysaa haddaa rabtid inuu wax oo murakasa oo macnaha waxaan ka wadaa culus uu ku noqdo. Marka hand blenderkan kusoo shiida, adina walaashay waxaa kusoo shiideysaa, maxaa la dhahaa, mashiinka cabitaanka lagu soo shiito. Kadib waa soo qaadanay miirahaaga, waa miire cabitaanada asxaabta, waa sii diyaarsanee, freezerka ku guranee si aadan hadhow u dhibtoonin. Ramadaanka waa bil cibaado, jikada mala iska dhex seexdo insha Allah. Ilaahna nabad ha nagu gaarsiiya. Hadda waan soo miiraa liinta, waa badine, wax badanaa sameyn kartaa. Hadda liinta marka diyaarsaan igu yaa asxaabta, kaarood aan soo qaaday. Kaaroodka halkii haddaa 2 kiilo liina sameynaysid, nus kiilo ku dar, cabitaanka way kuu badine, macaana wuu kuu noqonaa. Marka hadda aniga waa soo diiray, waa soo jarjaray, dabkan 5 daqiiqa soo saaray. Sonkor waa ku dareysaa iyadaa kaaroodka macaan. Laakiin asxaabta, saa idiin sheegay, ani waxaa haystaa, maxaa la dhahaa, mashiin yariiska oo qofka marka baagaaga ku ridanaysid markaa safraysid. Marka waxaa waaye dad xataa hadaa xaafad ku degeysid ma la dhibo, moogta waxaaga diyaar inuu ku yahay. Marka laakiin adiga mashiin weyna hal mar kusoo shubay, waa soo shiideysaa asxaabta qaaliga. Tan kale, haddaa mashiinkaaga uusan smoothie ka dhigayn, waa miireysaa. Ani hadda kan smoothie uu ka dhigayaa. Waan soo diirnay kaaroodka, wax oo aan ma lahan. Marka waxaa waaye haddaan xataa fiiriya asxaabta, aan miiro, cabitaanka dhan wuu soo baxaa, waayo waxa dhan smoothie uu noqday. Laakiin even haddaa rabtid waa soo shaandhayn kartaa, haddii kale maxaa sameyne? Waa soo shiideysaa, liintaa ku daray, cabitaanka wuu kuu badana, maasha Allah. Tan kale asxaabta, liinta galkeeda haddaa kusoo xoqxoqtid, wax macaanu sii siinaa extra. Ani ma sameynin, waqtigaa igu yar. Ilaahay waqtigaa noo barakeeya. Hadda cabitaan culus waaye. Waxaa sameynaya marka asxaabta, barafaa soo qaadanay, waa ku shub, waa ka buuxinaysaa. Ta kale waxaa sameynaya asxaabta, waa kaydsanaysaa, waxaa ku shubanay caagaga, ku shubanay bacaa, ku shubanay freezerka gashanay intii markaas kugu filan. Marka afurka ka hora banaanka soo dhigay, barafaa ka buuxinay, cabitaan khatar ah haysataa. Wax badan ah hal mar sameysan kartaa, 5 kiilo, 10 kiilo. Marka waa diyaarsanay, caagag yaryaraa ku shubi kartaa. Ilaa cabitaankan waxa waaye uu culus yahay, biyo wax yara ah koobarkiisa ku shubtay, kasoo qaad wax dhowr kiilo badanaa soo sameysay. Marka in yar in yar ama caagan oo kale weynaa ku shubay, daboolka u dheereyneysa, waa isdul saarsaare freezerka, ama hadaa haysatid aa ku gure, haddii kale xataa shardi maa, bacaa ku xirxirane. Waxaa kaloo sameyn kartaa markaas wixii aa isticmaaleysid hal maraa sameysan kartaa. Maxaa la dhahaa, kaaroodka cabitaanku kuu badina. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Inta ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.